Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray Isniinta 29-ka Julaay waxa uu cafis gaara u fidiyey maxaabiis laga soo wareejiyey dalka Seychelles oo falal burcadbadeednimo ah sanadihii u dambeeyey ugu xidhnaa Somaliland. Maxaabiistan uu madaxweynaha Somaliland cafiska sii deynta ah u fidiyey ayaa tiradoodu dhan tahay 19 maxbuus oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya, iyagoo xukunno kala duwan ay hore ugu soo riday maxkamad ku taala dalkaasi, balse sida lagu sheegay wareegtada ay Somaliland iyo dalkaasi Seychelles ay heshiis ay wada gaadheen kadib ay Somaliland u aqbashay inay maxaabiistani xukunkooda muddada u hadhay ay ku dhammaystaan Somaliland arrimo la xidhiidha bili-aadannimo iyo xaalad amni darro oo aanay dalkooda Soomaaliya loo geyn karin awgeed. Madaxweynaha Somaliland ayaa ujeeddada uu cafiskan ugu fidiyey maxaabiistani burcadbadeednimada ugu xukunaa ku sheegay inay la xidhiidho laba qodob oo kale ah: in maxaabiistani ay ka tanaasuleen fikradoodii burcadbadeednimada ee ay aaminsanaayeen kadib markii dhaqan celin lagu sameeyey xabsiga, iyo weliba codsiyo uga yimi madax dhaqameedka waayeelka iyo ehelada maxaabiistan oo ay ku dalbanayeen in loo sii daayo ubadkooda. Maxaabiistan uu madaxweynuhu cafiska u fidiyey ayaa kala ah Maxamed Axmed Ciise, Cabdow Cali Cismaan, Cabdilaahi Yuusuf Xirsi, Axmed Cali Cismaan, Axmed Cali Siciid, Maxamed Axmed Cali, Bashiir Khaliif Xaashi, Cabdirasaaq Maxamed Cali, Cabdifataax Axmed Xasan, Nuur Maxamed Aadan, Jamaal Maxamed Cali, Cali Maxamed Cali, Cabdilaahi Maxamed Xasan, Cabdi Tahaliil Xasan, Daahir Cabdilaahi Warsame, Cabdiqaadir Cabdi Cali, Cabdinuur Xaaji Aadan, Maxamed Maxamuud Xasan, Abubakar Axmed Ciise. Somaliland ayaa sanadkii 2012-ka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka maandooriyaha iyo dembiyada iyo Midowga Yurub la gashay heshiis dhigaya in budhcadbadeeda Soomaalida ee ciidamada la dagaalanka budhcadbadeedu qabtaan lagu maxkamadeeyo dalka Seychelles, kadibna xukunadooda ku qaataan xabsiyada Somaliland. Muranalka Codka Bariga Afrika.